Gabiley maxay ku habboon tahay inay Gabiley yeelato strategy policy?
Aad baanu kaaga mahad celinaa inaad waqtiga intaa leeg, adoo wasiirkii maaliyadda oo qaranka u shaqaynaya, oo iyadoo fasax ciideed lagu jiro, haddana aad muxuu haayey waqti siisa reer Gabiley.
Wasiir, kolley waxaan filayaa dhallinyartii oo caawa ugu dambay waad saragteen, meelo badan baad kormeer ku soo martay.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen, ayaa labadii habeene ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaas oo uu maanta buuqasho ku tegey ama uu soo kormeeray meelaha ugu muhiimsan caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, sida dugsiga farsamada gacanta, jaamacadda Timacadde iyo welibana dhaamka magaalada Gabiley. Sidoo kale wasiirka ayaa kula shaaheeyey qaar ka mid a shacabka reer Gabiley meelaha lagu shaaheeyo, halkaas oo ay isku waraysteen dhallinyarta iyo waxgaradka kala duwan ee reer Gabiley. Ugu dambayn, caawa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen, waxa uu kulan casho sharafa u qabtay boqolaal ka mida dhallinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee Gabiley, halkaas oo kulan uu kula sheekaystay, islamarkaasina lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa iyo baahiyaha aas-aasiga ee haysta caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, oo ay u gudbiyeen wasiirka, islamarkaasina uu wasiirku ka qortay baahiyaha ugu sarreeya ee yaalla caasimadda gobolkan cagaaran ee Gabiley. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka iyo welibana mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda talada dalka haysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, hadalladoodii ka mid ah.
Kulankan wasiirkaa dalbaday. Wasiirka maaliyadda waan uga mahad celinaynaa, dee isagaa horta go'aansaday inuu magaaladiisa la ciido. Shalay markuu inala ciiday, ilaa shalay ilaa gelikii dambe magaaladu joogay ilaa xalay. Deedna halkan cabsiiyey buu dhalinyar kula sheekaystay. Deedna markii dambe wasiirku wuxuu go'aansaday bal inuu dhalinyaradii muxuu ahaaye gobolka inuu la kulmo, isxog waraystaan. Ujeedka u weyna waxa weeyaan, maadaamay xukuumad cusub dhalatay, in horumarka degmada waxa laga qaban karo bal inuu nagala sheekaysto. Baahiyaha degmada ka jiraa maxay yihiin, maxaynu u baahan nahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Xukuumaddii hore ee muxuu ahaaye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaaba waaweyn bay ka qabatay magaalada, oo librarigu ka mid yahay, oo dhaamku ka mid yahay, oo madaxtooyadu ka mid tahay. Deedna xukuumaddeeda cusub waxay ka fikirtay waa reer Gabiley maxaa ku soo kordhin kartaan. Marka ujeeddada weyn ee wasiirku inoogu yimiday ee inuu nagala sheekaysta ay tahay waa taa. Wasiir, wax ku leenahay kusoo dhawow. Aad baanu kaaga mahad celinaa inaad waqtiga intaa leeg, adoo wasiirkii maaliyadda oo qaranka u shaqaynaya, oo iyadoo fasax ciideed lagu jiro, haddana aad muxuu ahaayey waqti siisa reer Gabiley.
Saacad wasiir, aad iyo aad baan kaga mahadnaqanaa inaad 2 cisho joogtid gobolka Gabiley oo aad waxa weeyaan dhalinyartii aad casuunto oo aad dhegaysato waxa weeyaan fikirkooga iyo mataqaanaa waxa weeye xogtooda. Kolley wuxuu daaran yahay kulankani isxog waraysi iyo isbarasho. Waxaan jecelahay insha Allah xukuumadda cusub inaad la shaqayn doontaan. Xukuumaddani waa xukuumaddii dhalinyarta la shaqaynaysay. Waxaan leenahay isku duubni iyo qamacdajir insha Allah.
Wasiirka aad baan uga mahad celinaynaa inuu kulankan isugu keen yeedho, uu dhallinyaradii gobolka Gabiley uu la kulmayo, uu la sheekaysanayo. Runtii wasiirka ma soo dhaweynayno, waa nin reer Gabileyah oo waa magaaladiisii, laakiin waan uga mahad celinaynaa inuu kulankan quruxda badan la isugu keen yeedho, kulankaasoo laga wada sheekaysanayo danaha gobolka Gabiley iyo wixii aynu uga baahannahay magaalada, iyo maadaama ceelka guntiisa uu ku jiro halkii ugu weynayd, wixii aan u baahannahay inaan Gabiley ahaan kala hadallo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noqdo wasiirkii xukuumadda cusub aanu ka tirsannahay ee muddada intaa le Gabiiley waqti ku qaatay. Sidaa uu saaxiibkii Baafe sheegay, anuu dee reer Gabiley baan ahay, malaa magacaygu Hargeysada baa igu tirinaysaan, laakiinse magaalada waan imaadaa, wiigii mar ama laba jeer waa kusoo noqdaa.
Caawa waa habeen farxadeed oo qaali ah. Xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda dhaqaaluhu isagoo laba habeen Gabiley joogo, isagu go'aansaday, maadaama uu ardaydii Qalax ka mid ahaa, isagaa go'aansaday inuu dhallinyarada caawa halkan ay ku sheekaystaan fikir sare iyo talo sare oo aqooneed, maadaama oo labeentii Gabiley halkan ay fadhidaan, mustaqbalkii waddanka iyo maaragtay caawa halkan la isku wadaarsado ra'yi iyo sida wax loo arko inay wax u socdaan.
Wasiirka oo isna maalmahanba ah nin wasiir ka soo jeeda gobolka oo inala joogay gobolka, kolley kormeer ayuu ku marayay degmooyinka iyo gaar ahaan caasimadda gobolka oo uu meelo badan soo maray. Ciiddaa farxadda ciiddana oo nala qaybsanayay.
Wasiir, kolley waxaan filayaa dhallinyartii oo caawa ugu dambaysa. Dhallinyartu waa 70% ayay Somaliland ka tahy. Dhallinyartaasi waxay u badan yihiin dhallinyaro jaamacadda ka soo qalinjabiyey, kuwa digriya iyo kuwa mastaraba, laakiinse 95% daanay ka badnaynba dib bay ugu soo guryo noqdeen, haddana iyagoo wax walba soo bartay. U baahanay inaynu samayno, maadaama xukuumaddii maanta innagoo aynu joogno, wadho saab iyo wasiirba, inaynu u samayno shaqooyin iyo inaynu shaqo abuur u samayno.
Run ahaantii xukuumadda aanu ka mid nahay waa xukuumad cusub. Halkudhegeedu waa wadajir iyo waxqabad. Nin baa yidhi, baa la yidhi, loogi lagaaga fadhiye. Markaa wadajir iyo waxqabadka waa nalooga fadhiyaa. Wixii araaha iyo fikira ee aad qabtaan, idinkoon hadalkiina haba yaraatee la gabanayn, xukuumadda waad dhaliili kartaan, wixii saxa waxna waad u sheegi kartaan, wax alla wixii ma garanaysaa toosinana diyaar baanu nahay. Way cusub tahay, 24-kii bishan ayay 100-kii cisho noo dhammaadeen. Biidnillahi waxaanu soo gudbin doonaa dhammaan waxyaabihii 100-kaa cisho noo qabsoomay. Idinku waxaad tihiin xoogga berrito iyo kamaantaba.
Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah mashaariic baa ka socotay Gabiley oo intii dowladda hore ay jirtay la sameeyey. Waxaan aad ugu farxay oon hambalyaynaya cid kastoo ka shaqaysay maktabadda qaranka ee Gabiley. Cid kastoo ka shaqaysay wax fiican ba ka shaqaysay, waa in la yidhahdaa, waa in loo qiraa. Waxaan hambalyaynayaa dadkii ka shaqeeyey jaamacadda Timacadde ee jirtay 17-ka sannadood, culays kastoo ku dhacayey iyo mushkilad kastoo ku dhacaysay. Maanta wuxuu ii sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inay kambaskan ku jiraan 1100 arday. Waan soo maray dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley, isagana waxaa iga muuqatay in shaqo wanaagsan ay ka socoto, walow uu u baahnaa in waxyaabo fara badan ay ka dhinaayeen. Markaa waxaan aad ugu farxay in hawl socoto oo jirta aan indhaha ku arko. Maxaynu caawa isugu nimid? Caawa waxaynu isugu nimid, ma nihin xisbi, ma nihin cid kale. Maanta caawa waxaynu ka hadlaynaa Gabiley. Gabiley maxaynu qabannaa? Gabiley maxay ku habboon tahay inay Gabiley yeelato strategy policy? Waxaan kaga baxayaa iminka waa in kulankeeni u horreeyey inaanu isbaranno, sheekaysanno. Farxad weyn weyn bay gelisay dadkii aan xalay arkay iyo kuwa caawa halka yimida faraha badan een xalay joogin inaanu isku xidhnaano, wada shaqayno.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, wasiir iyo inta kulanka soo agaasintay, guddoomiyaha golaha deegaanka ugu horeeyo, aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyaraduna way idinku faraxsan tahay inaad is aragtaan, inaad wadajirka iyo waxqabadka gobolka Gabiley laga wada hadlo. Runtii dee wadajirkii hadduu kaa yahay, waxqabadkana xukuumaddu iyadoo 100 cisho jirtay iyo waxay qabatay dee ismale. Xukuumaddu waxaa la moodaa inay 4 sano iyo 3 sano iyo shaqaynayso.
Wasiirka xalay in geliloonu sheekaysanay baan runaantii aan aragnay markuu naga kacaan yar xamadnoo nidhi Sacad Cali Shiriir galbeedkaad hesheen, waayo waxaa ka muuqatay aqoon iyo deganaansho iyo waayo aragnimo badan. Taasina waxay u baahanaysaa in la helo dad reer Gabiley oo aqoon-yahana oo waxa weeye waaqaca iyo baahiyaadka taagan Gabiley la wadaaga, isaguna si uu si fiican wax uga qaban karayo. Maaha qof politician oo hadal badan iyo media badan ka soo muuqanaya, laakiin waxa weeye shakhsi u baahan wax cad oo baahiyaada in loola tago, isaguna baahiyaadka aqoonteedii waayo aragnimadeeduu leeyahay iyo positionku joogo uu ku metelaya deegaankan.
Runtii mudane wasiir, hore maanu aragda wasiir intuu gobolka yimaado, weliba wasiir.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.